Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, kuna soo dhawaada warka oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya. Waxaa lagu wadaa madaxweynaha iyo wafdigiisa halkaasi inay uga qayb galaan shirka 33aad ee urur goboleedka IGAD. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi weheliye ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, iyadoo garoonka diyaaradaha ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Etoobiya. Madaxweyne Farmaajo ayaa magaalada Addis Ababa uga qeybgalaya shirka 33aad ee hogaamiyaasha wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD, waxaana shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Ajandayaasha looga hadlaya shirka waxaa ka mid ah arrimaha nabadeynta Suudaanta Koonfureed, dib u eegidda ururka. Ajandayaasha shirka looga hadlaya waxaa ka mid ah arrimaha nabadeynta Suudaanta Koonfureed, dib ugu soo biiridda ururka ay ku soo biireen Eritrea, iyo weliba sida ay dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya kaalin muhiima uga qaateen isu soo dhoweynta nabadeynta gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa inta uu joogo dalka Etoobiya waxa uu kulamo gooni gooni la qaadan doonaa hogaamiyaasha gobolka ee shirka ka qaybgalaya, isagoo kala hadli doona iskaashiga dhex mara wadamada gobolka. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shirka lagu xusi doonaa inay odayaal ka noqdeen isusoo dhowaanshaha nabadda gobolka iyo kaalinta ay ka cayaareen isusoo dhowaanshaha wadamada Eritrea iyo Jabuuti oo colaad gaamurtay soodinta ay uga oognayd.